Xawla walaa quwata.
Caawa wax la reebanaya ma jirto. Qofkii ka naxaya ninka horta hore dhibaatada
Adkaata, adkaata. War waa habeenkaan sugaynay caawa.
Dhibaatada horta taalla meesha waxa weeye, horta wax qabiil la yidhaahdo aniga caawa korka la iga soo saarayo ma jirto, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa faaktiga ah. Ragga anigu wax badan baan ogahaa, wax badan oo aan Soomaalida ogeyn, because anigu waxaan ahay gabadhii ugu horreysay oo ka hadashay ama maamadii ugu horreysay oo kufsi ka hadashay baan ahaa. Wax badan baa la ii keenay aniga oo xog ahaan ogahay, sidaan wax u ogahayna uma sheego, ma fahantay? Because dadka dulman ma dulmo, anigu qofka dulman ma dulmo. Marka ragga waa niman Majeerteena, waa LGBTQ. Lacagta badan meesha laga keenana dabadu way ka qaalisan tahay cambarka. Kow, miduna waa Abtiliibaan, wuxuu 24-ka saac la ooyayaa oo la cabaadayaa. Dhaqan rag ma aha wuxuu la ooyo, waa dhaqan ka dadka ah dhibaatadaas ku dhacday. Ninku markuu nin raga yahay, rag buu iska celiyaa, wuu dagaalamaa, laakiin qof 24-ka saac cabanaya haddaa aragtid oo nina, gabdhaha ka fiican. Ninku markuu arrimahaas galo wax jilicsan buu noqonayaa. Xataa qurbaha aan joogno wuu ka jilicsan yihiin dumarka, oo dumarku waa dumarnimada Ilaahay ugu talagalay. Mid waa Abtiliibaan, kuwa kalaa soo haray, kuwa kale magacyadooda waa soo wada daynaya, laakiin not tonight. Maalin baan soo dayn doonaa kulligood oo dhan. Waana giftirada Majeerteenka, waxba yaan been la isu sheegin, anaana idin tusi doona haddaan been inaan sheegaynin.
Su'aasha kale waxa weeye,
Anaa idin tusi doona yah.
Muddaa Maraykanka degan tahay. Mudda aa Maraykan deganeed, Minnesota joogtay, xitaa joogtay, waxaan maqlay inay halkaa ka jiraan dad saaxiriin ah, meelo loo tago oo sixirka sameeya iyo meelo sixirka lagu sameeya. Arrintaa ma xaqiiqa mise dacayd reer Maraykanka lagu dacaydinay?
Horta nin Suudaaniya waa jiray oo Maxamed la oran jiray. Waagii hore dadka wuxuu oran jiray dawo caloosha lagu shubo, dawo saan la yeelaa lagu siinayaa.
Laakiin hadda uu guuray.
Kabacdina waxaa soo baxay oo niman intay naagahoodii ka shakiyeen boorsada u geliyeen geed rikoor, ka shakiyeen boorsada u geliyeen geed rikoor garay. Ilkahaasay marayaan, way joogaan. Yes, way joogaan.
Ma taqaanaa?
Qaar waa aqaanaa, haa.
Ma taqaanaa qof la sixray? Qof
Waa aqaanaa, haa.
Ma taqaanaa qof la sixray? Qof la sixray?
Anigaaba sixran, lay sixray anigaaba.
Adaa sixran waay.
Anaaba Minnesotana la iga sixiray, Jigjigana waxaan leeyahay Dirdhabana laiga soo sixiray. Anigu ganacsataan ahaa, dukaan weyn baa ii furnaa, laba gaarina waan lahaa, laba gurina waan lahaa, naag shaqaysanayso cirkaa maraysaan ahaa, intana waan ka yaraa. Soma idnaa garanin aawa ganacsigaygii iyo xoolahaygii. Anoo ordayaan intaan dukaankaygii karaatoon ku guray, guryahaygina intaan markii hore kareeyey, meelay aadeen caawa laala guryahayga maqaan, foreclosure baa ku dhacay. Aniguna Arizona limo driver ka noqda. Markii dambena 10 state baan degay intii la xiray kabacdi. Magaaladan Bambaaso aan joogo baan saddex marayaa, saddex guri, gurigan caawa aan deganaha ii ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waanu ahaa Queen Kordahab, gabadha soo xiiratay oo isa soo qaawisay oo ciilka usoo xiiratay berigay ahayd Daarood Ismaaciil oo reer Bicdiyaan oo reer Wacays, gabadha reer Caawacays oo shalay isa soo qaawisay. Maantay haddii reer Wacaysku ay horay u hadli waayeen, talow maantoon idinka tegay ma hadli doontaan? Cumar Maxamuudka masawiradeeda aan la soo galay TikTok oo layfafa kusoo qaadanayana, maalintan daa filimka baalkan aan duubayay Facebook baan kasoo duubay lifekaas, 5000 oo qof baa i daawanaysay. Mugdi kuma samayn. I'm sorry. Beautiful, beautiful Queen Kordahab weeyaan, Queen Kordahab oo beautiful stylekaas, quruxdaas kaala iska arag. Maalintaan samaynayay waa miyir qabay bum. Dayaxa waxaa ku gaarsiiya marka aad goolka aad leedahay ama danta aad leedahay aad ku adkaysatid inaad libin ka gaartid. Dayaxaad tagtaa, falaawaradaad guriga ka buuxsataa, qalbigaa kuu qabooba. Anigoo Maama Malyuuna waxaan aad iyo aad iyo aad maanta ugu faraxsanaha Wixii aan ka hadlaayey ee aniga igu dhacay, adiguna iga diiday, aniguna kugu khasbay inaan maanta guul ka gaaray, la i gartay oo la ii garaabay, farxad aan ku jiro, nasiine aan ku jiro, qurux aan ku jiro, isbeddelna imaan doono. Anigoo Maamalyuuna waxaa idin leeyahay, go'aankaygii aan gaaray riyadiisi waa ii rumowday. War waa idin salaamayaa asxaabey. Waa kuwin Kordahab oo la oggolaaday oo la oggolaaday oo la yeelay waxay sheegaysay. Waa ceeb, waa dhammaatay. Waa been, waa dhammaatay. Ma hubo ma waa dhammaatay. Waxaa ii oggolaaday inay igu dhacday wixii aan sheegtay, inaan gabarina iska sheegateen waxaan ku dhicin. Waxay Soomaali gaartay inay oggolaadaan. Meel walba markaan qol galo, nimanka Soomaaliyeed khayr Allaha siiye, waxay oggolaadeen waxa igu dhacay oo aan sheegayay inay hadda i dhahaan sorry mm, sorry Maamalyuun, sorry, raalli ahow. Okay, intaan u ordaayay intaasay ahayd, haddana waa gaaray. Thank you baan idin leeyahay. Daahir Calasow baan ku dhaaranayaa, oo Majeerteen hadduu caayaya la caayaya, oo hadduu karbaashaya la karbaashaya, oo aan garabkiisa istaagayaa, oo hadday walaal jirto asagaa walaalkay ah, oo hadduu wiil yahay asagaa wiilkaygii ah, oo hadduu ina adeer jiro asagaa ina adeerkay ah. Oo ballan Ilaahay waxaan ku maray, Majeerteenow, ilma inay saa idinka daadato. Daahir indhahaad ku aragteen Alla idinka tuur, indhahaad ku aragteen Alla idinka tuur. Daahir afkaad kaga hadashaanoo hadday xumaan tahayna Alla idinka goo. Daahir waa haliyey, waa haliyey Soomaaliyeed, waa haliyey Hawiye, waa haliyey Irir Samaale. Waxaan idiin sheegayaa gun yahay gabdhaha guntigooda oga fuqanaa. Gabadhii dhibaatootay soo aad tolka Daahir Calasow, soo aad, wehel ka dhigo, naag fariiso. Cadow jabiyaa la dhahaa, cadow riixe, calaama idinka ifta. Yaa futa xun orla orda, yaa gabar yar fuula, yaa dumar nicib, yaa dhaqan xun, yaa edab daran. Jijaka lagaa xidhaya afkan yaa xiri kara? Kan yaa xiri kara? Raggaan u soo cilaantay Ma jeerteen, yaa majiyo xun, ma dhici jululuq, masiibooyinkii yaa caruur wasay. Allo, maxaan war idinka hayaa? Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa waa u doobidilaacsanayaa. Markaasaa TikTok aniga Facebook ilamaydnaan joogi jirin, soo ma ogid? Yaa Facebook ilamaydnaan joogi jirin. Kabtan Ayuub baa iiga sheekeeyey nin walaalkiis gabadhiisa, gabadha xaaskiisii intay aadeen, iswada raaceen oy meel aadeen, yaa buu walaalkiis naagtiisi fuula, yaa oo qabsada. Markii walaalkiis dhintayna gabadhii asagaa dumaalay oo yidhi, waa ku sheegaya haddaadan aya aanan ku dumaalinin. Abayuuska iyo gabar la fuulo iyo dumaasho candhada farta laga geliye iyo gabadhiisoo la koro iyo wiilkiisoo guryaha loogu soo noqdo, Majeerteen baa caadi yahay oo ah. Aniga qof Majeerteenihi ima oran karo, ima oran karo, ima oran karo waxbaan ku ahaa. Majeerteenna idinlama ihi, Majeerteenna ma ihi, Majeerteennimana ha iisoo dooranina. Laahaanan intaan adduunka saarnahay. Anugu ma sheegin dee gabar aan saaxiib iska nahayo, dee saaxiibtinimo aan hay ku idhaahdo nin Majeerteenihi. Anigu intaqaanaayeto Ayaanle Majeerteenahan kuma cayrinayo.